Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guud la ka dhawaada warka hamiinad wartalka laada dorwa kana dorkan sun guud mudan sin kayn ba kumida hay'adda maareynta masiibooyin qaranka Sodma oo markaasay daaq gargaar raashin aan qeybiday qoysas nugul oo ka shal nool degmooyinka Afgoye weliba Xarar Dheer oo ka shal tirsan gobolka Mudug iyo Shabeellaha Hoose. Shalay weliba usahay wareejiyow dharka garab iyo ka qaadow geekana weliba mulkiilaha dukaan dharka la gadaw kuri caanku ee barto bulshada iyo weliba sheekada halgan jeeyana markaasi warbixin ka saabsan hayna kulan markaasi markale Muqdisho aan ku furmay dowladda Soomaaliya weliba mucaaradka beele biimaal oo ku falnagta hadalka kuweer ulhayk Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Shacabka Buuraka weliba markaasi aan kuma hadnagana gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba waa siduu ku jawaab cabashadii aan gudbiyeen dhalinyarada degmada. Akhbaaraad tumaan baan ka door karana IRGC oo markaasi xaqiijiyay weerar la ka qaaday Kuwait iyo weliba Baxrayn. Lambaradaas lambar ka fisan lambar korka mid dalka dalcaska sindarsan kulanti fayla.
Madii aad deerta da'da qaangaarka, aqoonsiga dhalashada waliba kinsaaley inii aad qaadi karto kaarka aqoonsiga ee gaarkin ah, kaas oo kin fududeeya inii aad hela adeegyada aasaasiga ah sida inii aad furato xisaabaadka bangiga, inii aad simkaarka ku furato, inii aad ka qaadato baasaboor, inii aad ka qaadato shatiga darawalnimada, inii ilmoogaa iskuulada iyo jaamacadee isku diiwaangeliyaan, inii qoyskaa gooba caafimaad iska diiwaangeliyaan, inii kin fududeeya dhammaan adeegyada dowladda biyaaso. Haddaba sidii aad qaadata kaarka aqoonsiga qaranka, walibaa booqado kortee xarunta kinkdhow ee hay'adda NIRA, walibaana la seedo kortee mid ku mid ee dukumiintiyada hadareere, warqadda dhalashada iyo sugnaanta, ama haddii aad haysato baasaboor Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama cid caddeeyo korta sida markhaati inii aad ata muwaadin Soomaaliyeed. Isdiiwaangelintun waliba ataa mid degdeg ah la isku halaayi karo, walina ataa marinkankin horseeda inii aad hela adeegyada iyo xuquuqda aad mudanta. Haddaba geega qaadoy kaarka aqoonsiga casriga ah oo seew xarunta kinkdhow ee hay'adda NIRA.
Hanasnoo fil hamniyo markaasi ay khamiis taartiya keedinta waa 9-ka bilo toddobaad 2026. Lambaradaasi lambar ka fisan ka dhawaada waa warka hamiinada wartarka laaday. Kabilow hay'adda Sodma waliba deeq raashin gargaaraya markaasi aan qabiday waa qoysas danyaro markaasi ka nool degmooyinka Afgoye weliba Xarar Dheere oo markaasi ka shal tirsan gobolka Mudug iyo Shabeellaha Hoose. Cali Ibraahim faahfaahiye.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo markaas deeq gargaar raashin waliba markaas deersiday qoysas danyar oo markaas kashal noolay degmooyinka Afgooye iyo weliba Xarardheere oo markaas kashal tirsan ah gobolada Mudug iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Gargaarkan oo markaas ka koobnay cuntooyinka daruuriga ee markaas linka talagalay intii markaas la kiyeeraya xaaladaha adag ee markaas wajahayaan qoysaskan markaas abaaro saameeyeen ayaa markaas waliba ku faa'iideystay qoysas danyare. Qaar kumid ah dadkii ku faa'iideysaday iyo markaas goobta ku hadleen walina markaas ku warbiyeena baahida iyo markaas in qabeen gurmadkan markaas la deersi iyo on markaas ka jarana waqtiyada iyo markaas an ka baahida badnaayna.
Soo gaartay dowladda Soomaaliyeed oo Afgooye na soo gaartay deeq ay noo keentay maalintii ugu baah badneed ee deeqdii nala soo gaarsiiyey. Alxamdu alshukru almukni barbacaalmeen degmada Afgooye ayaa macnaha maanta nala soo gaarsiiyey waqtigii xilliga ugu baah badneed nala soo gaarsiiyey.
Hay'adda Sodma maareynta masiibooyinka muslimiinta deeqda ay soo gaarsiisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. 100% way mahadsan yihiin. Waan u baahnayn, aad baan u tabaalaysnayn.
Raashinkan iniinqiibi kamahadnaqni ee walaalaha eedan intaa kuleen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa ku suganahay degmada Afgooye. Maanta baahi weyn oo u qabna raashin ilmaheena iyo aniga u baahannahay maanta hay'adda oo Sodma aan siisay waa u mahad celinaynaa.
Saameynta abaarta nagu reebtay waa caano la'aan, waa cagaar la'aan. Adugu maxay aheeday, weli abaartii nagama harin, waana haydaa. Intaas waxaa noo weheliyo inaan abaar xun soo marnay oo aan kirtoon iyo maxay aheeday wax saas xoolaha ku biili jirnay. Haddana weli aan u baahan nahay hay'addu inay noo soo celido gargaarka, noo fidido.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Sodma. Mahaddaas Ilaahay weyn ka sokow hay'addaan u mahad celinaynaa maaraysay abaaraha iyo masiibooyinka. Deeqda ayna soo gaarsiiday waa uga mahad celinaynaa, waana badarkiina waa haysanaa. Waxaan rabnaase inna loo ku soo laalaabto oo dadka masaakiinta loo kaalmeeyo. Hadda sadkaas yaroon hayo waxaa la rabaa in loo qaybiyo haddii Alla idmo, oon u koombayno oon ku annaguna sii gaarsiino. Waa walaalaheen qadaaye inaan u qaybino 10 ama 20 qofood, inaan u qaybino kiilooyinkaas aan annagu maha ka helno oo garaama.
Aan qof baan idhaa kiilo ku hoyo.
Alxamdulilah shukr caalamiin. Waxaynu soo u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya iyo maga hay'addii maxay tahay hay'adda magataba aan ugu mahadcelinaynaa raashinkaas oo soo gaarsiiyeen oo baahi badan u qabnay oo dhib badan u qabnay aana soo gaarsiiyeen, maasha Allah. Intaan u mahadcelinaynaa insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA raashinka aynu soo gaarsiiday. Aan uga mahad celinaynaa iyadoo oo dadku uu aad u badan yahay, haddana waxa waaye wixii ayna siiyeen dadkaan kala gaarsiinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Gargaarkan ayaa markaa ujeediyay intii markaas bulshada liin hantidiyo maguurtada oo markaas qoysaska markaas saameeytay abaaraha markaas tion isku gadna beerasho iyo weliba xoolo iyo markaas dhaqda jireen, walina deeqdan markaas yan taato markaas deersii korta xilliyada taabadowka beeraha. Qaar kumid ee madaxdii maamulka degmada Afgooye weliba Xaradheere oo markaas goobta ka suganaya weliba mas-uuliyiin ku dareeriya hay'adda SODMA ee kashal suganay lamada beled ee raashinka lagu qeybaya markaas goobta ku hadaleen, welina markaas sheegay dhantii sii wada doonaan dadaalada laga taageero bulshada markay saameyn abaaraha.
Raashinka halkan lagu qaybiyo waxaa loogu talagalay dadkii ay abaarta saamaysay, waana fayska koowaad ee hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ay ka bixinayso degmada Afgooye, oo nambarka guud oo loogu talagalay ay tahay 2500. 2500 qaybteedii koowaad ayaa maanta macnaha isha halkan lagu bixiyey oo ilaa 264 qoys ah. Inta kale oo dhimanna insha Allahu tacaala maalmaha kuwada xigaa la bixi doonaa.
Waxaan maanta halkan ka daafuraynaa, sidaad horeba u ogid, 2650 qoys oo degmada Xarardheere ay ugu tala gashay hay-adda maareynta masiibooyinka ee cuno qaybin ah oo ka kooban raashinka daruuriga ah ee la isticmaalo, kg-gooduna uu yahay 56 kiilo oo ka kooban bur, bariis iyo saliid iyo sonkor, oo runtii wax u tari kartaa dadkan reer Xarardheere oo ay iskugu darmatay abaaraha iyo iyaga oo muddo badan gacanta cadowga ku jiray oo aanan hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA aysan soo gaarin, ayaa maanta Ilaahay wuxuu maaragtay nasiib ugu daray inay SODMA maanta halkan timaado. Mana noqonayso markii koowaad oo inta SODMA timaado ay ka noqoto.
Kulanka maanta aan joogno, qoysaska intaan la eg ee ballaaran ee raashinka maanta qaadanaya, run ahaantii dadaal ay bixisay hay-adda maareynta musiibooyinka kusoo gaartay. Run ahaantii dadkan saddex xilli roobaad ma aysan arkin, haddana sidaasoo tahay saddex waxyaabooda deegaankan aad u ragaadiyey. Wax yar nololeeda oo ka jira sida xoolihii iyo beerihii iyo baddii intaba ma jiraan. Waa muddo 15 sano iyo ka badanna magaalo go'doon isaga jirtay, maanta muddo 4 sano ahay xor iska tahay. Intaas kadib hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxaan leenahay dhaganugeelka iyo biseelka iyo waqtiga dheer aad kusoo bixiseen ee safarka aad soo gasheen dadku reer Xaradheere.
Hay'adaha maareynta musiibooyinka qaranka Soomaalida ee SODMA ayaa markaas hoojeediyay dadaalada bulshada nugul ee markaas laka diyaarsiya gargaarka bani'aadanimo iyo markaas kaaladaas dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saaxiibada caalamiga ahi. Cali Ibraahim Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shalay weliba usahay wareejiyow garab iyo ka qaadow dharka, geekase weliba lan mulkiyadiisa isuleeya waa dukaan dharka laka gadaw. Warbixin ka saabsan TikToker markaasi barta bulshada caanka eh waana markaasi sheekadiis halganka yaana warbixin ka saabsan siin haay.
$4 balay, $4 balay, saakooyinka sidun qurban $4 balay. iPhone haysid waan shiidaha, iPhone haysid waan shiidaha, 25 sida shaay mushubada kor wal faa'iide ma taasayto. Allahu akbar.
Hadda may bua qolkay qol shaqa iska bedeli business sakabiiri shaqaysadee walaalkin ahaa shaashadin gargaraa leefkin ii sheergaray rabasooyinka gobodo.
Maalintaas sidaa art iPhone-ka aad gadad ama sidee kaseed haysat aad ganacsi aad ka bilaabto sidaadan dhidood xarakada markaas kin filantaa.
Oraahdii ayaa mawlins dhex maray ee hayti waa iPhone haysada waana shida ahaa, weliba beeniyey waa Borow. Shalay wareejiyow daraad cabitaan leh, geekise qof milkiidiis leh ganacsiga unu markaasi dhex surugna. Borow weliba isu tusaale nool usungayaa halganka dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi muujiyi koraan siyo markaasi nafsad ahaantiyo inis dhiirigeliyaan. Shalay weliba usahay wareejiyow si milkiidiis usoon markaasi isu lahay iPhone ya weliba is inbedelay ganacsiga usan araga haytan, welibana isu markaasi isu geeka isu ka dhex shaqaysadahaye isoo magac iyo maamuus bulshada ka dhexleeye bakaara si is markaasi isu familja iyo waalidiintiis iyo walaaladiis wala usan ka tara nafsadiisna isu meelon saara.
Waykii la wadaagay sheekada Boorow oo markaasi ee TikToker baro bulshada caanka eh habahaato unka obsana inuus markaasay bulshadiisa isdhex gala waana is ganacsada.
Wallahi ni isbedelku horta in badan ka fikiraay, laakiin dee jawaab la'aanta leh hoogaa yar yahay timaay dee ka fikiraay intii aan ganacsi aan sameeyo meel aan fadheed ka fikiraay. Alxamdulillah, hadda Ilaahay hirgeliyay. Wareejiyo haay wareejiyo kii dee iska suwayni. Haddana dee may noqday xaafad roog guri rooga naqday. May bah kasii higay yani mobile la gado, suuq la jeeyo, abataana la naqdo, abataani la hakabo, haddana dee arwo la dhaafadheeda.
Waa tahay. iPhone-ka aad haysatay gaday?
iPhone-ka gadi, yani suuqa ka galay, ganacsi ka samey, miis abataan ka samey, miiska abataankii dan dadaan sii dhiibi, anan inta haddan sii koy.
Haddan dhargadoo galay.
Dhargadoo galay, haa. Wallahi dee wadanka hadda xaaladda ka jirta ma shaqa la'aanta iyo la ii qasabay. Inta iPhone-kan ka xarakooda walka dadda wada. Sifale wada.
Ganacsi ka samaysto.
Haa. Intaan ganacsi ka samaysado yaa himbati.
Waka. Dadki geeka hadda iPhone-ka hayso isku xarakooda waana shida ana leenay may fariin dara.
Abaadin la abaadin. iPhone horta xarakadiis faylanta, video duubasheena faylanya. Laakiin de iPhone adana baahanta may kiintare. 25 senti shaayadan ku shubada korno. Walba maa kii kordhiyo ma. Hooda raabti dhahdo dhugsato, minkii dhahdo dhugsato, iPhone-kaada qaadata, 25 senti shay la ku shubada an haysan. Hataa 20, 2 door doobila dharkinka dhigatan iska bii korno. No, walba maa kii kordhiyo.
Walba mihiidiba.
Walba mihiidiba. Haa, maalintaas sidaa art iPhone-ka aad gadat ama sidee kasii aad haysat aad ganacsi aad ka bilaabto sidaadan dhidood xarakada markaas kin fiilanta.
Ma isbedela dareemahay shalay wareeji waa geekana lan dukaan leeta?
Wallahi niyo horta sidayda markii aan wareejiyo kan ahay welwel i walbadan ay furnaay, yani biila loo fadaa awlaada in roogde, aan in roogde hadda awlaaday baadiye jiraan, yani walaagi xasaar waayan. Geegta milaad wareejiyo kuma geegta milaad saaseedan bat $4 sheenas ama isla marmar $2, marmar $10, maalinta $4 ahaa la. Iyaalka may siyaas may meel dhagaas tiidee kalena dee mayda ka bilas wala isheen waayan. May baysareedan yo baalka muntada teeda ka naqday, baalka muntada ka naqday. Haddan markii sii taladay yo mobilkun gad ganacsi ka sameey. Ma guursana baan haddana ma guursadaay. Haa.
Hadda geeka nolol heer noo egteegin dadaanta milkiyada dukaanka ilaa?
Wallahi unu yarko saaxiibkii waa iska darsanay, alxamdulillah. Jawi degan dareemay yani. Haa. Jawi in degan yaada. Haa. Min in fadhi. Mudiri jirna min. Laakiin hadda hoo khayr durmoodi saxiix naqdayd. Waa kaa.
Waa tahay, fariinta meed?
Warniyow fariintay may ataa dhalinyarada daalan ka baaqee intii oo shaqaysadaan meelaas ka biyaan dee inas arna inas dhiin nii jibiina horta wala naqdaasan weliga hoos is arto walma naqdaas, yani naftada galad walna ma naqdaas dhamadaas leh ma qiyaamo leh ku sire adoo qiyaamo sirin dooragaas, laakiin dhiiri nafta dhiiri geli isdhani wala naqdaase wala qabsado korta isdheh waa kaas hay shaqaysadoy. Adi mudan.
Maha Caskaawi, Wartalka Arlaadi, isgoyska Bakaara, Muqdisho. Kulan geeka Muqdisho ku furmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba mucaaradka. Haddaba meelin ku hadale Cali Ibraahim in faahfaahiya mar kale.
Wadahadallada rasmiga ee markaasa dowladda federaalka Soomaaliya oo markaas garwadeen ku-eynga ah wakiilada beela caalamka iyo markaasa geeg oo khamiise si rasmi markaas un ku furmega Hotel Decale ee beledka Muqdisho. Sida iyo markaas ogaatay Arlaadi Media, ajanta iyo markaas geeg ee gudbiyowka doorashada Soomaaliya 2026 oo markaas beela caalamka markaas iyo weliba dowladda iyo markaas ku wareejiyayaan Golaha Mustaqbalka iyo weliba xisbiga Nabad iyo Nolola. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo markaas kol hor nooca doorasho markaas iyo fadaayaan weliba markaas iyo ka wareejiyana beela caalamka, taasoo markaas ay tii qofi oo markaas ka salaysan nidaamka 4.5-ka ee markaas awood qaybsiga Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaas la filaya intii maalmo kureed iyo markaas ha ku jawaabta nooca doorasho markaas laha gudbiyey mucaaradka. Dowladaha dhexdhexaadiinta ka luglaya markaas shalay Mareykanka, Turkiga iyo weliba Ingiriiska, salamada Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo weliba Qaramada Midoobaya. Si kastaba ahaato, wadahadaladan ayaa markaas liin araga fursadda anka dambaysa heshiis siyaasadeed markay ku diiri karaan madaxda Soomaalida siliinku ka baaqsada intay khilaaf siyaasiga markaasuusa naska roga Galan hadal hubeysan, taasoo markaas horeyba ankudhiyadii beledka Muqdisho. Cali Ibraahim Murtel, Karlaadi, Muqdisho.
Beele Biimaal walibiyana ku falnagana hadalka kuweer ulxayka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Odayalka dhaqanka Beele Biimaal oo shir jaraa'id qowda Muqdisho na kulan ka hadlan hadalka kuweeri ulxayka Hirshabelle ee ahaayeen Hawiye la siiyey ulxay ku-xigeen Koonfur Galbeed. Waliba sheegan in Beele Hawiye markaasi in deegaanada Koonfur Galbeed waana xaqan kala iyo markaasi jagadaasi helaan.
Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweynaha oo muddaxileedkiisa dhammaanayo oo haddana madax ka ah Hirshabeelle. War Hiir Shabeellaa tala rabto, gobolka Shabeellaha Hoose ama Koonfur Galbeed aan wax ka dhahaa marka aad dhehaysid, ninka tiisa daryeela aad tu kala daryeeli karo. Cali Guudlaawe, Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenkeeda haddii aad ku taamaysid oo sida aad wax u dhigtay Hawiya waxle aa u dhigayso, Hawiya waxa us wax ku leeyahayna waa la kasaa, deegaan doorashadiisana waa la kasaa. Haddiiba Koonfur Galbeed oo madaxweyne ku-xigeen ayba leedahay, waana ka rabnaayo. Koonfur Galbeed laba maamulaa soo qabteen. Waxaa soo qabtay nin Shariif Sheekh Aadan la dhahayo, Shariif Sakiin la dhahayo, iyo nin Lafta Gareen la dhahayaa soo qabteen. Waxay bataatanba diideen in madaxweyne ku-xigeen ay keenaan, way ka soo horjeesteen. Madaxweynuhu awalan horta waxaan kaa codsaa, haddii Sheekh Aadan Madoobe adi aatid madaxweynihii Koonfur Galbeed oo nin iyo cod ku yimid, annagana aqligayna iyo basarkayna iyo xoogaynaba aan adiga ku dul dhignay, waxaan rajaynaynaa horta waxyaabihii jiri inaad wax ka bedesho. Madaxweyne ku-xigeen cidda leh waa taqaanaa, Biimaala la dhahaa. Baryaystan hay gelin, gorgortan yay gelin. Waxa waye in wax aad ka bedesho dhaqankan soo jiray ama maamuladan soo jiray, in aad wax ka bedesho. Aan nin iyo cod aa ku timid, adiga dadkii horay oo xoog ku imaanaya ma tihid. Shacabka codka oo ku siiyaan ka mid nahay. Waxaan leenahay waxa aan xaq u leenahay in anaga Koonfur Galbeed aan ka helnaa rabnaa, haddii ay wasiirro yihiin, haddii wasiiro ku-xigeen haddii ay yihiin, haddii agaasimayaal ay yihiin, haddii madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed uu yahay, waa kaafilaynaa madaxweynow, waana ku salaamaynaa.
Beryahan dambe waxaa laysku haystaa siyaasadda madaxweyne ku-xigeenka ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, haddii anaga Biimaal aan nahay, anaga xaq u leh. Gobolka Shabeelle Hoose, Baay iyo Bakool waxaa waaye state Koonfur Galbeed waaye. Biimaal ayaa xaq u leh, qof kaloo xaq u leh ma leh. Gacan kaloo oo macnaha afraad ma soo geli karto. Anaga xaq u leh, anagaana macnaha aayaheena kasoo tasheeno. Madaxweyne Aadan Madoobe waxaan ku leenahaa isdeji, ha isbooban. Annaga ayaa macnaha kasoo tasheeno, anagaana kula imaaheyno. Haddii madaxweyniha adiga inaad macnaha magacaabid aragtid, aniga naga war sug. Qof kaloo afraad oo kale ma jiro. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa dega Biimaal iyo Digil. Digil iyo Biimaal ayaa lagala tashanaa. Madaxweyne ku-xigeenkan khaasatan waxaa iska leh Biimaalaa iska leh. Intaas la soco.
Waxaan arkayay rag oo Habiye ah oo sheeganaya madaxweyne ku-xigeenka Habiyaa le dad leh. Taasi meeshay mudantahay waa la yaqaanaa. Waxaa daliil u waxay noqonaysaa taas haddii meel kale la aadiyo toos Shabeellaha Hoos ha go'do aanu arkaynaa. Taas waxay markaas aayaheen inaan ka tashan waqtigaasaan bilaabin. Aniga hadda ay kama tashan, waxaan ku tiirsannahay Koonfur Galbeedaan ku tiirsannahay, waxaan ka mid nahay Koonfur Galbeed. Laakiin ximinta Abiimaal uu leeyahay haddii qof kale loo hunguriyeeyo, ma aragtay, darbisaar loogu dhigo, taas maalintaasaan ka wada hadlayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka degmada Burhaka waliba markaasi gudoomiyaha degmada iyo kuma hadnaganaa si isunka jawaab cabashadii aan gudbayaan dhalinyarada deegaanka. Liibaan Axmed inay faahfaahiye.
Dhalinyarada Buurxaka oo codsatay usan tixgeli marka iyada mahadsanyiin gudoomiye Laysamow. Inta badan aan rajayaan insha Allah horumar wacan degmada codsigaana nin tixgeligeega waa ninku farxad badan majara.
Gudoomiye mahadsanta, hakajibaabi maanaa ka mahadsanyo unana maanaa garab teegin insha Allah.
Walaagii ko 4.5 laga qeybsii jiray intii maylaraayo bedelaan araan maylaraayi 4.5 walaaraho ma jirta, nin walba aqoontis markun taasaana muhiimnin ee mayla.
Sanooyinkun damba maamul fayle Ilaahay niitoosi degmadii aftiin badan ka bahooy, dhalinyaro badan oo baalgamundahay dadka shaqeeyo jirta. Inta dhimanayta may haytay in dad banaankana niingasheenow oo dhalinyaradii magaalada roogday war habaratay jaamici ahaytayna degmadii roogan cawashadii la gudbiyey hadda oo dhalinyaradii shaqa lan weelay dadkii banaankan waa yar culeys noo saari. Mayba lahaa gudoomiyaha ee maamulsha iska hirin degmada intii maamulsha iyo odayaashu ee ka mahadsanyiin.
Beledka Buurhakaba ee gobolka Baay yaan ee magaalo markaasi ay ku sugan dhalinyaro badan oo xaanasay iyo hadhamaan heerka walbarasho jaamacadda.
Iyo sidoo kale xaano markaasi oo ku gudubeen dugsiyada sar haano markaasi iyo deegaankiyo ku wajahan sanadihii ugu dambeeyay shaqo la'aan eedan daran. Toddobaadkan kulan biliirin iyo agaasimeen dhalinyarta deegaanka yaana markaasi isku qeyb galay gudoomiyaha Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo, yaana dhalinyarada markaasi wayba iyo cabasho biliirin ku muujiyeen shaqo la'aanta iyo ku haysata deegaanka. Gudoomiyaha Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo yaana dhalinyartan ballan qaaday in markaasi uu wal ku qabado doono cabashooyinka iyo hajeedeen. Waxaana kumid ah shacabka Buurhakaba on geega microphone Arlaadi Media dhaqani yaana siwiin handhabaan tallaabada gudoomiye Lisaamo ay kugu eedan ballanqaadyadii uusan samay dhalinyarta deegaanka.
Ku dhawo warteenka Arlaadi eedi eedan ammaansanyin. Tan kale mayba horta gudoomiyaha cawasho dhalinyarada injeedin oos mayba se aan ku jawaabi eedi eedan ku maasinyo. Kow mayba bonti 4.5 ayti mayba hadda, laakiin mayba naqatay 28, 28 nan walba aqoontis mayba yaa shaqaliska siyahay dhalinyarada. Mayba gudoomiyaha kana si oo cawashadii nka aqbali eedi eedan nka maasinyo waa intay mayba lama hadnago.
Bal deegaanka way bay ogsoon yihiin dhalinyaro oo walhabaradeen iyo haano walbarasho hadda iyo ku gudubayaan. Bal way bay gudbiyeen cabasho la xiriirta shaqooyinka dhanka deegaanka ah. Gudoomiyaha gudbisan, gudoomiyaha ka jawaabi, bal san arkaas arrintaasi.
Mayba horta arrintaas aan faylu gudoomiyaha mayba suus inka jawaabi dhalinyarada mayba codsisho mayba waan walan baahanyo inta nan walba oo mayba aqoontis mayba shaqaliska sihi mayba nan walba kartiis iyo aqoontis. Mayba kow mayba barnaamij kala jari 4.5 amala hadda mayba nan walba mayba kartiis iyo aqoontis mayba yaliska sihay. Mayba lana gudoomiyahana 100% eed eeda mahadsanyo. Mayba rajayna insha Allah hadda ka bacdan si ka socon doonta si iyo mayba si ka fayla inta ka socon doonta rajayna insha Allah.
Ciidanka mahadsanyo gudoomiye Ibraahim Leysamow. Wayba waa markaan codsi dhiibanay kadib saacado wal 24 saan dhamayn inaan inka jawaabi aan ka mahad celiyaan, waana taasan kaga hambaliyeen gudoomiyahan.
Bal deegaanka maalintaasay kulunka dhalinyarta isku wadaan, dhalinyarta way baan iska jiraan haano jaamacada dhammaan, haano dugsi sare ku been iyo haano dumar barasho jiraan, dhammaantood cabasho way baa gudbeen in deegaankii ku jiraan shaqa la'aan. Bal tallaabadaasi gudoomiyaha go'aankaysin sangaraasan.
Maasha Allah, gudoomiyaha wayba waa sida wanaagsan usanin qiimay dhalinyar ahaanta haddii unan aqoon-yahanada haddana wayba waa fariinin diri sidooga degdeg uslaankaga jawaabi taasba wayba wala siisto online mar walba waylanaa gudoomiye guuleysay, waana taasnan kaga mahad celiyaan markasta.
Cabashada dhalinyarta gudbiyeen wayba kumid ahayd in 4.5 lagu guur oo lagu dhinaca aqoonta, qof walba aqoontii khibradiisa miidhiisan kaga bax. Bal isin dhalinyartii itin diyaaran itin intaasi isina fulidan oo.
Haa, hantiyon wayba aqoontaanka tartamna wayba meel kasta aqoon lankasta aqoontasa ka baxa taasayto iidanka farxaana walon in muddo sugaanayo horey way bahaytay gabiil gabiil ama hibilow aqoon ee sida ingasiyay lan walbo akhriyana walnan quraan la sii jir, laakiin gudoomiyaan hadda ballan noo qaaday insha Allah way rajeynay marka inaynu mar walba aqoontanan ka tartami doono walwalba kooy degmada.
Sidii hadda oo magaalada Buurhakaba degmada maamulsha iyo shacabsha cawashadii oo maamulka lungudbi oo maamulkii ani jibaabi mayliyaa maamulka 100% ka mahadsantiin. Sanooyinkun damba maamul fayle ilaahay niytoosi degmadii aftiin badan ka bahooy, dhalinyaro badan oo baalgamundahay dadka shaqeeyo jirta. Inta dhimanayta may haytay in dad banaankana ningasheenow oo dhalinyaradii magaalada roogday wal habaratay jaamicii ahaytayna degmadii roogan. Cawashadii la gudbiyey hadda oo dhalinyaradii shaqalan weelay dadkii banaankan waa yar culeys noo saari. Mayba lahaa gudoomiyaha ee maamulsha iska hirin degmada intii maamulsha iyo odayaashu ee ka mahadsanyiin. Degmada lamba haddii shaqala kasiyaw kii dhaladii ikii ka dhaladii yaan haboon oo markaasi degmada dhacaanshe ama usahkajeeda unama degmooyinka walbaynoo siyooy lan oo hadda reer Buura Kabe ama saddex buurood ee oo Galmudug iyo Gaalkaayo ilaa Boosaaso oo shaqala kasiyaw hay'ad nagatiya ama isbitaal shakhsi nagatiya ma jirta. Aqoona meeli laagnay oo degmada hegshe ee inkastoo qabiil iyo aqoontibil isla jiraan, muhiimadana may tahay in lankii aqoon le shaqana ninsi usoo degmada kiirooga oo qabiil lahaad mara jira jirta, laakiin geega maamulka yaa ka horjeeda in aqoontii qofka lanka xulada. Mayba lahaa maamulka degmada markaasaytii dhammaantiyo hooliyo haayaan hool nadiif oo qabiilkii meeli kasuuliyeen lankiiba shaqa markaas koyta in aqoontiyo laku xulada dhalinyarada.
Eedeeda maylaraay inkabogaadiye sida maamulkii oo gudoomiyahan aan kuwiinye maylaraay maamulkii hoosaadkii dhammaantay maylaraay Barnaamijkii daraad oo hasaareen oo hay meelaraay walaagii 4.5 laga qeybsii jiray intii meelaraay bedelaan araan meelaraay 4.5 walaaraw ma jirta, nin walba aqoontis. Markun taasaana muhiimnin ee meelaraay dhalinyaro badan oo beledkii micnaha deegaankii ka dhaladeen oo meelaraay meelo meelaraay oo barofesoro wada ee oo dhammaantii haddana derbiyaal ka fadhiyaan oo meelaraay fadhi kudirada badadeen. Markuu muhiima ningata hooba meelaraay nidaamkaas 4.5 la dhaafi oo nidaamkun kale oo meelaraay ninba aqoontis muhiim waay 100%na eedaan ka taageersanna.
Waa hortaarka laadiyadeedan ka dhawaan mayb waa dadaaladii iyo juhdidii iyo biyahayaan warbaahinta kadeersiyahan caalamka iyo dalkaba sidii inka dadaalahay iyo kadeersiyahan eedeedan ka mahadsana. Mayb waa geegana waxyaabo dhalinyarada eedeedan ka faraxaan la soo bi dhalinyaradii deegaanka iyo walhabaradeen oo shahaado haysadaan oo badana derbiyaha fadhiyaan shahaadooyinkii iyo walaay guryaashoon yaalan sanduuqyadoon ka jiraan dad aqoon ban lahayne mayb waa walbun ogayne walaay qabiil yar sharci gabsadi jiri meeloo la sharjiyi jiri wala sharmootii jiri geega codsiga gudbiisidan maamulkii dhan codsiga gudbiisidan si nidaam leeyo codsi sholanka aqbali. Mayb waa haddii exaamaadkii 28 boosashan la dhiji xarunta soos xarun wiinta yalaa ka dhiji 28 booshan qof alla qof aqoonta meelyada ka qalan jibidi oo dugsi sare hataa dhikatay ka faa'iidaysad korta awal faa'iidays mayb waa iyo danayntaas ma heli jirna. Geeg walba kaalay gudoomiyaha madasha la kaali eedeedan kama hasanyo gudoomiyaha dadaalka iyo juhdiga uusan biyahay dhalinyaradiis iyo mayb waa usan ku doodahay xaquuqdiyo meel walba usan ka hadalahay si xaquuqda deegaanka dhalinyarada iyo xaqshoon hal lahaayeen.
Arlaadi eedan ka dhawiyo. Bismillaahi rahmaani rahiim. Anoo ka dhalday degmada Buurhakaba magaalinka soo Yaxye Shariif Maxamed Yaxye oo gudoomiyaha codsiga dhalinyarada degmada Buurhakaba, gudoomiyaha codsiga dhalinyarada Buurhakaba ku codsatay oo daraata shirkii hotelka iyo ka bandhigan 24 saac gudaantiyo ninka jawaabi. Eedan kamaasanya gudoomiyaha degmada Buurhakaba Ibrahim. Wallahi billahi tallahi dhalinyaro badan aanu abaasay ki karaam dool dham ki derbiya fadhiya ki jaamacada dhamay dhato may ragaasay lan jaamacada dhamaayay oo sakayr wado shamiintii walnaarad qaadoy dhalinyarada si oo inwalaasnayti lay hoosan dhakanayti la iifahayti unu dhammaan hadda ilaahay marsha jaralan walan barna degmada Buurhakaba ka yaryo malarag eedeedan kamaasinya gudoomiyaha degmada Buurhakaba magun waliba kin kamaad nagaane gudoomiye codsigii adaraad oo dhalinyarada degmada Buurhakaba ku dhalatay adakin jeysidan si oo malarag dhaqsi badanaa hinka jawaabti.
Raadiyo Warteelka Arlaadi. Sidoo kale ay maanta ka mahadsanyaa guddoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Leysaamo, kaasoo daraad nin qaban qaabi inayn isku hayna dhalinyarada degmada Buurhakaba aqoon-yahanadiyo, kaasoo haddana dhiibini fariin ama dhambaal taasoo ka saabsanayti dad badan ama dhalinyaro badan oo degmada walhanbaradeen oo baalgamoondaha eh oo haddana geega haddana iyonan teeganyin amskala fadhijalanka qaadi wal allaa waliyo hadalbadeen codsijo hay ini dhalinyaradaas oo baalgamoondada hayti iniyo shaqo ka helaan deegaansho, maadaama in badan iyo iska fadhiyeen abashadii oo gudbiisideen ama dhafariintii oo darsideen. Taas may banagatay tooyasi jawaab eh degdeg ee laka helay hataa ma hadilaa dhijiyaargaayay ilaa 28 boosood oo ka qayb qaadaas deegaanyada degmada dhalinyarada inay ka qayb qaadaan shaqadaas. Sidoo kale ayba kama xasanyaa guddoomiyaha oo fariintasu dhalinyaradan dhiibideen oo si fudud walka yar 24 saacan ka jawaabi, taasoo laga helay inay shaqadaas la helo. Haddana mayba ankasii dire fariin kale haddana guddoomiyaha inay dadaalka daraa suubi haddana lama jibaar.
Iyada siin kama hadnagay idaacadda Arlaadi dhammaantiin si faylo deegaanka horumarsha iyo baliisan bandhigaasan. Tan kale waliba tan kama hadnaga faday gudoomiyaha degmada Buurhakaba oo aran faylka dhawaaji dhalinyarada deegaanka madilan fiiri degmada Buurhakaba shaqalaan zaa'ida jirta. Shaqalaantaas markuu meel arays dhalinyaradaas walaha baradeen meel faday intii boosas faylijiyey oo yoona cilmisho ka baahan lan kasta imtixaanadii la qaada boos waxbaa la geli. Taas iidan dhawaayan gudoomiyaha kama hadnagaan waan ka ammaanaan shaqadaas faydhas qobdi. Tan kale may intan ka dardaarmay dhalinyarada reer Buurhakaba may lahaa iskiirneeda isa shaqeeyay maamulkana shaqeeyay intaasaa ka gabagabaya.
Teeda kale gudoomiyaha eedeedan ku mahadsanyo codsigii oo dhalinyarada Buurhakaba oo codsatay usan tixgeli. Marka eedeedan mahadsanyo gudoomiye Leysamow, inta intugu badan an rajayaan insha Allah horumar wacan degmada codsigaana nin tixgeligeega.
Waa ninku farxad badni majara, inkastoo gudoomiyagana uun wali ku codsan uu nintihgeli intaa ka salaame gudoomiye Laysaamo.
Sengaraas dadka oo deegaanka dhalinyarta cabashada gudbiga kuma tahay male?
Walaahi kuma tahay maalinkaas, inkastoo oon meelo surin hadal, laakiin dadkaas oo meelo kooyan oo cabashada wadidan anib ka mid tahay.
Barajada ku waran bad?
Rajada walaa 90% toban layka dhiman maaho intii nin intihgeliyo rajayaan. Saasaa marka fadahayna gudoomiye Laysaamo la hadal nima gudoomiye dhalinyarada fahmow insha Allah marka rajayaan.
Way balaan deji ini markaasay 4.5 gudubo iyo cabashooyinka gudbeen kuma tahayti ini meelasay la dhijo qof walba loo lanshay iyo aqoontiisa kartiisa gaar balse araas.
Eedi eedan ku farxsan horta intii una horta cabashadan gudbiisana, inkastoo caburna saarnay aamusanayni tookadan ishaayay waanay codsigaana tixgelinimo. Marka usayna eedi eedan ku mahadsanyo si usoo codsigaana intixgeliyo maamulka usan sheegay unina mahad eliyaan.
Una maamulku inshaa gudoomiyaha degmada eedeedan kamaasinya. Tan kalaba ana lahaa inshaa isbitaalka oo inshaa dhalinyarada abood qaybsi inshaa waagi hore baalbaal la eri jiray ma jirta. Hati inshaa gudoomiyaha ansaxi eedeedan mahadsan lankiibo inshaa walaashay walbarashadiis inshaa wal ha ku bahey inshaa jaamacadiis weda inti shaqo lan abuuro taas qasbanya inti inshaa baalbaal lan qaybsado inshaa abood qaybsi lan arna. Macnaha eedeedan kamahadsan gudoomiyaha taas USA ansaxi unana taageeraan inshaa. Tan ka lamaad degmada Buurhakaba gudoomiyaha si xal daraadan ka hadalay dheegaasan eedeedan ka mahadsanye gudoomiyaha waliban haningoyna diyaaran unan dhalinyaradii beledkeena inti may fadaana shaqadu usata usanin ilmadi inti usanin inshaa ninka dadaal yaa eedeedan ka fadaana.
Eegaad camadi cabashada ha muujiyo, maanaha ilaahay marsha jiray cabashada intii la muujiyo, maanaha hadalsho la qiimiyo, sharaf darro maanaha lankaridne nidaamsho hadalsho la muujiyo, shaqo la weelo awoodiina maanaa maasha Allah ilaahay jeeshirano maanaa ka shaqeeyano, gudoomiyana la wada shaqeeyano, cabashada lahsin gudbi maanaa jawaabtalaasi maanaa gudoomiyaha maanaa jawaabtalaasi maanaa jawaabo maanaa maasha Allah ka haysan maanaa beelu jawaabtiis maanaa kama hasanya 114 maanaa ayaan kama hasanay ilaahay maanaa ayaa maanaa kama hadiyaan gudoomiyaha maanaa degmada shaqadiisa beelu, laakiin cabashada degmada iyaalka maanaa oo shaqa darod maanaa wadanka ha ku wajahdi sabool maanaa inkastoo maanaa jer cabashada maanaa gudbisideen gudoomiyaha mahadsinya 114 ka mahadsinya dhalinyaradii cabashadii ha muujiyeen hob walba maanaa sad maanaa qalbisha hadda ka jar horumarka degmadu walyaalo badan hanqobadan eelbooradii laha eelboorkii lahabe wili maanaa horumarshan wal dhaman silig iyo maanaa fadhigii walaagi dhan maanaa dhamanyin isbitaaladii horumar maanaa hadda laka wada shaqeey haydi badan maanaa degmada maanaa hadda maanaa dadaalku muujiyeen gudoomiyaha maasha Allah kama hasanya.
Diiban Xamidiita, wartalka Arlaadi, Buurxakaw.
Akhbaaraadkuna haddana firan xukuumadda IRGC weliba yan markaasi xaqiijiday weerar iyo ka qaaday Kuwait iyo weliba Baxrayn. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan yana markaasi xaqiijiyeen iyo xal iyo fulin weerar iyo ka sheegan Argos yana son markaasi likabagsay saldhigga ciidanka Mareykanka isu kaliya Kuwait iyo Baxrayn. Ciidankiina sheegan iyo weerar iyo ka qaadan waa kaabayaal muhiim ah iyo weliba xarumo ka yaala saldhiggaasi Mareykanka sileysada markaasi sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan yana markaasi bayaan ayaa sheegtay inay wajiga koowaad dowladda isu giweereen jawaabta ay qaabtay ku dhiniga Mareykanka weliba jawiya yana ciidamada badda weliba Kuwait irka ee markaasi IRGC iyo fuliyaan howlgallo wada jira oo markaasi gantaal iyo weliba diyaarad duuliyaan lahayn ayaa ku burburiyeen kaabayaal muhiim ah. Guud ahaan lisninkii warkamid dortarka adan askar sundarisay anaa Sinsaar Abdiraxmaan ninka murdahay MK Sanaahiyay tan iyo warkudam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.